Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa oo nala joogo nagalana qayb qaadanaya Maxamed Xuseen Barre oo ah aabbo Soomaaliyeed oo ay ku dhacday musiibo xanuun badan. Dhacdo dhacday 29-kii October sanadkii 2022, kana dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, ayaa aabbahan waxaa ku dhacday arrin runtii xanuun badan. Wuxuu nala wadaagi doonaa xilligaas siday wax u dhaceen iyo bal wixii uu ka xasuusto. Kusoo dhow walaal Maxamed ko Somali Media.
Waa dhowahay maan.
Markii uu qaraxa dhacayay 29-kii October, meeshaas aad ganacsi ku haysatay?
Haa, ganacsigaas yarka ah, dismiskaas yarka ah oo malaay malaagaasi waxaas aan meesha ku haystay.
Marka meeqa sana malaaygaas iibinaysay?
Adiga muddo adiga 10 sano camal eh isu geyn ayaan waxaan ka raadinaya ciyaalka biilkooda aan ka raacdaynaya.
Waay, maalintuu qaraxa dhacayay sidee wax u dhaceen? Adiga xaggee joogtay? Bal sawir yar naga sii.
Aniga waa macnaha waan xanuunsanahay, suuqaan aaday, wax yaraan soo waxwaxeeyey. Wiilasha yaryarkaa oo meesha ku dhintay, labada wiiloo meesha ku dhimatay aan meesha uga tagay. Nin naafahan iska ahay, lugaha waa kuwaana lugahaas saanay u yaalin lugahaygu, saasay naafa u yihiin. Marka wiilashaan uga tegay meesha.
Wiilasha adaa dhalay, laba wiil aa dhashay?
Haa. Wiilasha anaa dhalay.
Meeqa jiray kala ahaayeen? Allah u naxariisto.
24 jir iyo waxay ahaayeen 20 jir.
Marka adigaa mar walba iibin jirtay malaygaasaa iibin jirtay, ka ganacsan jirtay?
Waxaasan macnaha malaygaasi waxaasan ka daba aan macnaha anigu aan ka raadin jiray qaraabka.
Xilliguu qarax dhacayay meeqa saac oo kale ku aadanay?
Adiga waxay ahayd adiga 8 saac meelahaas.
Marka adigaa iibinayay, meel baad wax kasoo waa xanuunsanayd?
Waa xoogaa waa xanuunsanaay, ayagana waxaan dhahay meesha jooga.
Labadoodii?
Haa. Marka midaa weliba mooto watay, mootadii oo watay meeshay ku baaba'day ayadana.
Meeshuu dhigtay baarkii?
Meeshuu dhigtay, haa, baarkinkuu dhintay. Macnaha hawshii intuu haayey qaraxiyaaba dhacaba, isagii mootadii oo dhan waa israaceen.
Asigii mootadiisa meesha ku baaba'ay?
Haa, meesha ku baaba'een. Waxaa waaye marka caruurtii oo agoona oo laba qaybooda iyo kuwiygii iyo wixiyaan meesha uga qaraabaa.
Labada wiil marka qoysasay lahaayeen?
Haa, midba reeroo lahaa, midna afar caruuruu ka tegey, midna labuu ka tegey.
Marka sidee ku ogaatay inay meesha qarax ka dhaceen, carruurtaada ku dhinteen? Sidee ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday, waxaan markii qaraxu uu dhacay waxaan joogay Santa Xaaji Gaabow. Waa wacay, waa waayey.
Telefoonka ma qabanayo.
Wax taleefon waa bixi waayeen. Dadkii soonaa jooga qof walba waa wacay, waa wax taleefon waa shaqay waayeen. Waa soo cararay Banaadir markaan soo marayo, mootan soo raacay Banaadir markaan soo maraya, askar i celisay. Waa baalka muxuu ahay, waa soo geli waayey. Waa baalka muxuu ahay, waa iska laabtay. Waxaan aaday isbitaalkaan aaday, isbitaalkaan meydkooda lagu keenay.
Labadoodii meydkood?
Haa, labada meydkooda isbitaalka oo waxaa lagu keenay Isbitaal Madiina.
Ma aqoonsatay marka inay carruurtaada?
Haa, waa aqoonsaday. Waa gubteen dharkii iyo wixii ay wateen iyo waa adiga kulley waa la aqoonsado far intii gacmahoodii iyo lugahoodii waa la aqoonsaday.
Laakiin adiga caadi ma u aqoonsatay?
Haa, caadi waa u aqoonsaday, haa.
Wejiyadoodii aragtay?
Haa, wejiyadooda mid caadiguba ahaaba midaa, laakiin xoogaa dab meele ka gaargaaray.
Waxoogaa la garan karin.
Aan la garan karin, waana la gartay oo meelaha aan intaan xoogaa dabku ka gaaray, inta kalena caadi u ahaa.
Marka maalintaas waxay ahayd maalin xanuun badan.
Maalin aad u xanuun badan ay ahayd oo ilal aana weli aan xusuusteedii aysa iga goyn.
Marka adigu weli meeshiyaa ku ganacsataa oo maanta aan kugu tegay malaay?
Inteen aadaahe Agoomihiyaa joogo, kuwii kalaa joogo, saaqada Ilaahay yaa qoray, waqtigana waa qoran yahay, soo ma?
Ha.
Waxa waaye intaad gaajo u dhima lahayd inaad macnaha aad wixii Ilaahay iska xoogsato, wixii Ilaahay uu ku siiyo, alxamdulilah.
Ha, xooggaaga maalo. Ha. Marka maalintaas markii ay musiibada dhacaysay, dad kalena dabcan way ku dhinteen. Dad ku dhawaa ood garanaysa meesha ku dhintay ma jiraa iyagana aad taqaano?
Dad badanaa baaba'ay, dad badanaa baaba'ay.
Isgaranaysa? Yaa ka xasuusan kartaa oo aad marka laga soo tegay wiilashaada, Allah u naxariisto, samir imaan Allah kaa siiyo, waa kaaga tacsiinayna, ummadda Soomaaliyeedna way kuusoo ducaynaysaa, way kaaga tacsiinaysaa. Yaa kaloo qalbigaaga maanta aad xasuusan kartaa oo meesha ka ganacsanayay ama?
Wallahi dad badan, gabdho, gabar oo jaad leeyahayd, gabaray dhashay oo Madiine Cadaan la dhaho, ayadii waa dhimatay. Gabar ay dhashay waa ku dhimatay.
Ayadii gabadha way isla joogeen?
Ayadii gabadhii maya, habartaa markii hore meesha ku dhimatay, iyadoo habartii hooyadii jiijiiday gabadhii qaraxii labaad ku dhacay.
Gabadhiina saas ku dhimatay. Waxaa kaloo ku dhintay nin la yidhaha Huge oo tagsiila ahay. Waxaa ku dhintay nin la yidhaha Axmed Dheero oo asna tagsiila ahayo, meesha tagsiila ka ahay. Rag badanaa, dad badanaa ku baaba'ay. Gabar Canjeex la yidhaha iyadoo gabdhaha jaadka ka mid ahayd, dad badanaa ku baaba'ay.
Dadkaas waxay ahaayeen dadaad asxaab tihiin, sheekaysataan, muddo aad isla ganacsanayseen,
Dadaan asxaabno sheekaysano afar iyo labaatanka saac muddo isla ganacsaynoon isla joognay ahaayeen.
Ganacsiyo kala duwan, mid adigoo kale hadda malaayga iibinaysay, Allahu naxariista canjeex.
Ayo gabdhaha jaaday gadaayeen, wiilashan tagsiilayaalay ahaayeen. Marka dad badanaa ku baaba'ay meesha, waa aad loogu baaba'ay. Gabar caanoley laamiga dhinaca ka xigto, Deeqa la yiraahdo, Deeqa la dhihi jiray, iyo dad badanaa ku leedan saaxiib.
Marka dadna way ku dhaawacmeen oo
Dhaawac kaas waa isagu waa xidka baxooba ahaaba, xidka baxooba ahaaba, caadi maba ahaynba.
dadaa ku naafoobay.
Marka aniga anoo awal iska naafa ahaayo, wiilashaa shaqay jiray, ayagaa macnaha reerka dadaberi jira, mid mooto eryado iyo mid meesha la joogo iyo ayagaa wax magaciisiyo. Anigu waxoogaa waa naafaan iska ahaayo, ayagaa xoogaa u waayeeli jira maahane, ayaga unbaa shaqay jiray oo cidaydana ayagaa biili jiray iyo biilka iyo waxa u soo dhici jiray, kuwoodana ayagaa biili jiray.
Marka labadaba qoysasay lahaayeen, carruuray lahaayeen.
Labadaba qoys isle carruuray lahaayeen. Wixii labadii reer iyo ilmihii iyo wixii kuweygii wixii dhammaa hadda marka anay aab ay dhaheen hawsha dhammeed hadda anaa la wareegay.
Hadda labadii reer adaa hayo iyo kuwii kale. Adiga marka labada lugood naafaa ka tahay saa i tustay.
Haa, labada lugood laa
Marka ma shil caadi miya ayay ku dhaawacantay mise
maya, waa xabado leh, waa iyaga nafteeda, iyaga nafteeda xabado.
saasoo kale qarxi iyo dhibaato kale iyo
Haa, qarax qarax hore waa.
marka qaraxyadan dhacayoo kale dadka qalbigooda ilaa meeqay qofku ku qaadanaysaa inuu caadi noqdo? Ileen marka hore qofku wuu naxayaa, habeenada qaar qofka inuu la murugoodaa laga yaabo. Qofka meeqay ku qaadanaysa qofka inuu ka kabto?
Wallaahi niyahow, ma sahlana, ma sahlana. Ani markii oo hadda markii oo macnaha waxyaalihii ay qaban jireen oo markii iyo aan soo xusuusto iyo culays aan macnaha aan ay iga fuji jireen markii aan dareemo, waa soo xusuustaa qalbigeyga.
Samrigan Allah kaasiyo. Marka ma isleedahay dadka niyadooda iyo qalbigooda iyo caafimaadkooda iyo waxaan dhibaatay u geysanaysaa, marka laga soo tago midda qofkii maalkii inuu beelo, qofkii in maaragtay ubadkii uu beelo, kuwa nool, dadka nool laftirkooda? Hadda waxaa sheegtay famiilo gabadha iyo hooyada meesha ku dhintay, qoysaskooda soo kuma noqonayso urkutaalla iyo dadka qaar dhimirka maskaxda xitaa dhib inuu ka gaaro?
Uurku taallo weyn dadka waa le. Anigaba hadda waxaa waaye 2 asbuucaana wax ii imaada iyo wax iga tegay aan war ka hayn. Aniga hadda kula hadlaayo quraan lay saaray, xoogaa iska roonaaday, alxamdulilah.
Islaamnimadaas iyo diintaas dadku badbaadayaan, iimaankaas.
Haa, diintaas ku badbaadayaan. Haa, hadda markii macnaha xusuustooda ay igu soo dhacdo, quraan iska akhristaa, alxamdulilah, Ilaahay waa qalbiga ii qaboojiyaa.
Allahu akbar. Marka arrimaha noocan oo kale ah dadka Soomaaliyeed maxaa adiga dhihi lahayd, see looga gudbi karaa? Ilaan adigay kugu dhacday, maxaa dadku, ilaan qofkii shaqadii iskama dayn karo, banaanka inuu ku ganacsado uu ku khasban yahay, noloshiina qofku u baahan yahay, xaaladdan waa sidan.
Wallaahi
Marka maxaa ummadda ugu baaqi lahayd, cid walbo arrintan ku lug leh?
Ummadda waxaan ugu baaqi lahay Ilaahay weyne subxaana qaadir ahay inuu boggooda burcad isu mariyo, wax dhibaatada Ilaahay oo naga saaro, waxa isdilaayo, waxa isbursanaayo, in Ilaahay oo maslaxa oo dhex dhigo.
Dhibaatada Ilaahay naga saaro. Haddii magaaladan ammaan ay noqoto sida hadda tahay, ammaankeeda ka sii fiicnaada, qaraxyadan iyo dhibaatooyinkan iyo khilaafyadan iyo dadkan is-eryadana meesha ay ka baxaan, maxaa is leedahay Soomaali mustaqbalkeeda nolosheeda way noqon lahayd?
Haa, mustaqbal ay yeeli lahayd Soomaaliya, mustaqbal weliba aan caadigeena yeeli laheedoo qof walbaa waxay hiigsa laheyd sidii macnaha iyadu ay wax soo saar iyo waxqabad ay u yeeli laheyd, qof walbaa way hiigsa laheyd.
Waay, marka waxaa ii sheegtay 10 sano inaad ganacsigan ku jirtay, aad ku ganacsanaysay, aad hawshan waday.
Haa,
10-kaas sano xilligii kugu adkeyd xilligaas qaraxaasu ahaa.
xilligaas ay igu adkeyd.
Qaraxii kale weynaa isaga ma joogtay?
Kii waa joogay, haa, kul waa isaga naftiisa xataa firiiro badan ay gala, waa kuwan hadda meelahan dhan iga jiro, dhinacaan dhan waa iga jiraan.
Ha, ilaa gadaal iyo dhaawac baa kaga gaara,
Haa, baqaydan waa iga jiraan.
laakiin cidna kaagama dhiman adna
Maya, Ilaahay waxba kale uma yeelin, laakiin hantidii oo baalka oo ay wixii meesha aan ku hayay aa ku tegey.
dadaa garanaysa Kii horena hantidii kaaga baabaa.
Kii hore kanna waa iga ilmihii iyo hantidii wixii dhan waa isku baaba'een, kii horena hantidii aa iga baaba'day, anna waa ku dhaawacmay oo.
Marka mar walba waa soo bilaabaysa.
Haa, waa kan hadda maalintaas waaye, waa kana maalintaas waaye, alxamdulilah, waa ka noolaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
De wixii Ilaahay uu Naftan Ilaahay waqtiga Ilaahay oo la sugaa, waqtigeedana ma dhaafayso.
Waa run, waa run.
Fahamtay?
Waa run. Marka hantidaada saas u baaba'do, maxaa samaysaa? Waa soo bilowdaa?
Waa soo bilaabaa.
Ku caawisa ma jirto kolley?
Dowladda caawida ma jirto. Alxamdulilah, waa waxayga waa iska kabkabtaa haddana.
Waa soo bilowdaa.
Waa soo bilaabaa, haa. Wax hadda ka hor i caawiyoon oo hadda aan taageero aan ka helana ma jiraan.
Marka dadkaas dhibaatadan oo kale markay ku dhacdo, dadku waxay u baahan yihiin dabcan laba arrinba in laga caawiyo. Kow, in caafimaadkooda iyo niyaddooda inay dhisanto, qalbigooda la caawiyo way u baahan yihiin. Marka ma jira hay'ada ama dowlad ama nidaam ama cid intay dadku u timaado dhegaysato dhibti ku dhacay, qofkii si u nafiso, u hadlo, xaaladiisa ula wadaago, caawimaad iyo wax un siiyo, ka warqabo ilaa dhibaatadii uu kasoo kabanayo? Waxaasoo kale ma dhacdaa?
Wallahi abtiyow, ma aana arag weli hadda ka hor, weli ma aana arkin. Wixii agoon noqdo adig le agoon kuu noqdeen, wixii ku gaare adig le ku gaareen, Ilaahay xaggiis. Marka alxamdulilah.
Waay, ugu dambeyn aan soo noqono maalintaas adi ma joogin dabcan, laakiin markay wax dhaceen meeqa maalin kadib ayay meeshii caadi kusoo noqotay? dadku ku ganacsadaan, ay soo noqdaan, ay isla meeshii baa hadda joogtaa.
Oo macnaha Ilal aana weli hadda caadi ma ahan hateen. Meeshaan meel oo population badan oo dhisan oo waxay ahayd oo magaalada ka tilmaaman Ganacsigeeda oo si toos u kala socdo.
Ganacsigeeda kala socda.
Qaraxyadii kii hore iyo kan wixii ka dambeeyey eberyaba noqotaba.
Dadki waa
hal dadku waa niyad jabeenba. Waxaaba dadka hadda magaalada jooga waxayba dhahaanba qofkii macnaha ayagoo macnaha dhalinyarada iyo ay ku sheekaysanayaan, "Wallahi niyo waa dhibtee, sooban aan waxaan kaaga furaa dukaan."
Waa la isku
Waa haa, waaba la isku, wallahi been maahan taas, waaba ay dhibteen, sooban dukaan kaaga furaa.
Saa u dhimato.
Ha.
Marka adiga hadda mararka qaar cabsi ma jirtaa mararka qaar kusoo gasho?
Ilaahay weyn subxaana qaadir ahay yaa Ilaahay weyn subxaana qaadir ahay yaa
Allahu akbar.
Hawshaa shaqa kule aniga meeshii aan u dhima lahaay gaajo yaa waqtigan naftan Ilaahay yaa abuuray, war meel ay ku baxeen ma naqaano annaga. Xilli ay baxeen ma naqaano.
Ilaaha u dhiibtay.
Ilaahay weyn subxaana qaadir u dhiibtay.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay walaal Maxamed Xuseen Barre. Ummadda Soomaaliyeed maxaa fariin, talo cun, maxaa ummadda Soomaaliyeed u diraysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u diraa, aniga oday Soomaaliyeed oo iska gaajoon oo iska xanuunsan oo iska naafaa oo caruur agoon iyo wax asaga Ilaahay uu siiyey intaba ay sugayaana ah, wixii caawi karo oo islaama waa u baahanaha.
Jazaak Allah khayr, aadaa u mahadsan tahay.
Saddex guri, saddex reer aan waxaa kira iga rabto, biilay iga rabaan ilmihii agoomaha ahay, kuweygii wixii dhammaay waa aniga unbay isugaya. Ilaahay weyn subxaana qaadir ah.
Insha Allah ummadda Soomaaliyeed ku maqlayaan, nambarkaadana waan ugu qori doonaa qaybta kore insha Allahu tacaala, si ciddii kula soo xiriiraysa kula soo xiriirto oo maaragtay garab ku siinayso. Aadaan kaaga mahad celinaya, jazaak Allah khayr.
Insha Allah.
Allah ku barto walaal Maxamed.
Aamin, adigana.
Marka walaalaha qiimiga badan, waxaa nala joogo Dr. Maxamed Deeq oo ka mid ahaa dadkii xilligaas uu qaraxa walaal Maxamed Xuseen Barre caruurtiisa ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhinteen joogay. Oo marka Maxamed soo dhowow, Maxamed Deeq doctor soo dhowow. Adiga intee joogta markuu qaraxa dhacay 29-kii Oktoobar?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh Mustafa, waa mahadsan tahay. Runtii meesha aan joogo waa meesha hadda aan wada joognaan iyo adigu oo aanu kulankeena isku aragnay. Taariikhdu waxay ahayd 29-kii Oktoobar 2022-dii. Runtii waxaan aaminsanaa ama aan runtii filahayay ina meesha ta aan joognaa inay ahayd meelaha ugu safesan magaalada, ugu ammaansan magaalada. Waxaan wada joognay aniga iyo ownerka meesha iyo gurubo kale aan waxaan u fadhinay halkaa guriga dambe ah, balanbalada weyn ee lagu qadeeyo. Qadaa markaas noo taallo waxay ahayd saacadda 1:30 duhurnimay ahayd. Innagoo yara waqtigeena qaadanayna oo qadadii dul fadhina ayaa waxaa hal marna soo galay uuro iyo qarax aan caadi ahayn oo runtii aada moodo Habka iyo nidaamka uu dhacay iyo xooggiisa iyo jahwigiisa in magaalada dhan wada duntoo kale. Kulli dadkii waxaa noogu xigtay oo labaad markii qaraxii iyo qaylada aan maqalna, runtii daaqadihii iyo albaabadii guriga oo dhulka wada yimid oo soo daatay. Gurigu marka wuxuu ka samaysnaa waa maraayado oo daaqadaha ah iyo albaabo intooda badnaad maraayado wada ahaa. Halkii aanu fadhinayaa one minute gudihiis runtii waxay ku noqotay maca derbiyadii iyo wixii o dhan baa isjiiray. Inteeni meesha fadhiisay nin walbaba wuxuu runtii oo Kala yaacnay, nin walba inuu helo meel uu safe ku noqdo ama uu ku noqdo maaragtay.
Waa kala yaacday.
Waxaa noo xigtay oo kale intaan la joogin oo aan minute 2 minute aan kasoo wareeginna, waxaana soo galay runtii uuro aada u weyn oo dadkao dhan kala qarisay iyo dad badan oo yaacahay oo ugu yaraan markay ugu yaraadaan 200 oo qof ah, 250 qof. Dadku waa nafla caari runtii, qof walba wuxuu rabaa inuu badbaado oo uu maaragtay dhibaatada meesha markaa ka dhacday ka cararo. Intaan la isla gaarin oo aan dadkiibana soo wada gaarin oo wixii oo dhan iyo jawgii oo dhan wada qasan yahay ayaa waxaa haddana dhacay tii labaad ee qaraxa ah. Mid keliya ma ahayn, mid labaadba, tan labaad baana ugu darnayd oo dadka aada u baabi'isay. Tan labaad waa mid lagu diyaariyay bay ahayd wasaaradda horteeda oo looga tegay gaariga, haa, oo looga tegay gaariga. Midna wuxuu ahaa gaari aan runtii markaan ku tusahayana aad aragtay oo derbiga loogu talagalay in lagu galo wasaaradda. Haa, kan dhibaato badan ma geysanin, soonaha iyo wax alla wixii ka dhowaa sida maqaayadii.
Marka gaariga xaggu ka yimid?
Xaggu ka yimid, wuxuu ka yimid dhanka Scopes, haa, dhankaasoo buu ka yimid.
Isgoyska Soobe.
Oo iskool Banaadir iyo wasaaraddii wuxuu soo hormaray wasaaradda arrimaha dibadda iyo isbitaal Banaadir iyo wuxuu soo maray wasaaradda qorsheynta horteeda. Wuu ku talagalsanaa, qorshihiisuna way ahayd inuu wasaaradda runtii galo, sida keliya ku galaana.
Marka derbigaanu ku dhuftay wasaaradda.
Derbigu ku dhuftay si ay maaragtay derbiga oo dhan dhulka loo dhigo, ciidamada la socda markaas ay ku yaacaan gudaha oo ay galaan. Umay suurtagelin runtii oo derbigiiba ku hakada gaarigii. Laakiin dhibaatooyinkii ugu waaweynaa meesha ka dhacana waxaa ugu weynaa dadkii hareeraha. Waa xilli waxay ahayd waqti ganacsi, dadku aada ugu badan yahay, kumanaanay ku gaarahayaan, mashquul ahaa. Dad sarifla lacag, meesha waa xarunta sarrifaadda lacagta ku taalay, waxaa ku yaalla dad hilibka iyo gadanhaya khudaarta. Jidka aad marka loo safan yahay, baabuurtina haddaad aragto xayigooda iyo jamigooda wada yaabaysa intay leegyihiin. Intii soonaha ka dhoweyd oo dhan waxaan u malaynayaa 70% 80% qofna kama badbaadin. Meesha laamigii oo dhan baa waxaa la noqday dadkii oo dhan waxaadan malayn karayn. Tan kale xubnaha dadkuna aad u googo'een oo xataa xubno is haysta may ahayn. Maraan tegay meesha oon ku cararna markii dambe oo la xiray maaragta hareeraha meesha.
Soo eegtay.
Ciidamadu, haa, ciidamadu ay soo gaareen meesha oo ay nabadgelyada inay maaragtay waxeeyaan. Laakiin waxaa dadka aada usii dilay oo usii baabiyey gaarigii labaad oo aan kuu sheego wasaaradda horteeda la dhigay oo looga tegey. Kaasaa markii labaad la qarxiyo, weliba saraakiishii iyo ciidamadii iyo booliiskii meesha yimid waa meesha ay ku baaba'een. Ciidamadu meesha yimaadeen, baabuurtooda meeshay dhigteen, inay markiiba maaragtay manage gareeyaan meesha iyo dhaqdhaqaaqa meeshay rabeen ayagoo runtii marka hore inay sameeyaan. Hal nin kama badbaadin, meesha ku wada baaba'een.
Ayagii laftirkooda.
Ciidankii booliiska.
Ayagii gurmadka ahaa.
Gurmadka ahaa, saraakiishii weliba.
Ilaan qarax labaadaa meesha ku jiro.
Taliyaha weliba saldhigga Hodana ugu jiro, kabtanka ahaa oo haysta ciidamada watay markaas.
Meesha ku dhintay.
Meesha ku dhintay.
Innaa lillahi.
Marka waqti dheer bay qaadatay, dhaawac waa ku batay dadkii ardada ahaa ee ka soo yaacay wasaaradda waxbarashada oo u jooga shahaadooyinkooda laftirkooduna daaqadahay nooga soo dhaceen oo annagiiba naf bidahayaan.
Derbigiina idinkaga soo
Darbigeena ka soo boodeen. Saddex hablood oo aan goobjoog u ahaa meesha ku jajabeenba. Darbigu aad buu u dheeraa marka oo meel laga soo boodi kara mayna ahayn. Wayna ku talagaleen wasaaraddu inaan cidna derbiga haweysay inay ka boodo, laakiin waxaan lama filayn. Dadku naf baa haysay runtii, way isku taraagareen, xataa way soo qaadeen oo isa soo saareen. Gabdho badan baa ku burburay halkan kusoo dhacay meesha oo lugihii isqaadi waayo oo la xambaaray oo tagaasi lagula cararay meesha. Marka xaqiiqatan waxay ahayd wax taariikhi ah oo runtii ummadda oo dhan cajabisay.
Marka dad aad garanaysay, maadaama meesha aad deganayd, bannaankana aad dadka qaar ku arki jirtay ama qaar baad istaqaaneen?
Khayr Allah ku sii Sheekh Mustafa. Waxaa noogu muhiimsanaa wiilal aan wada deganin hoteelka oo qolalka xataa igu dhegan oo ka mid ahaa yar consularka ah China, Cabdifataax la yiraahdo. Waa ninka aad meediyaha u dhex galay.
Safaaradda Soomaalida China ka shaqeynaya.
China ka shaqeynayay. Waa ninka aad meediyaha u dhex galay oo runtii kala go'ay oo dhaqaaqi waayey oo ummaddu meel walbaba sawirada dadku ka qaaday inay soo geliyeen buu ahaa. Yarkaas runtii qof bani aadana dhibaato ku dhacda tii ugu darneyd baa iga muuqatay. Dhabarkii oo dhan baa go'ay.
Laba qayb uu kala noqday.
Ha, xubnihii oo dhan baa go'ay, baradii baa laalaadanaysa, asagiiyo nool baa cararaya oo qof usoo dhawaan karana haddana jir.
Qof wax tari karaan aan jirin.
Baradiisiyaa kala go'an.
Baridiisaa kala go'an, gadaal oo dhan iyo wixiisi sitoo dhan waa laalaadaan, dhulka yaallaa.
Waa aragtaa?
Waa ninkii, waaba ninkii qolkii ila deganaa. Waan arka oo anaa la ii yeero, lagu yiri, "Cabdifitaax baa halkan yaallay, kaala soo gaar." Meeshuu yaallaa, ma dhaqaaqi karo, ma ordi karo, waxba looma samayn karo. Dadkii oo dhan waa kala yaacahayaan, nin walba wuxuu raadinhayaa meeshuu ku nabadgeli lahaa oo masiibadan kaga baxsan lahaa. Runtii maalin waxay nagu ahayd aad iyo aad cajaa'ib noo ahayd. Dhaawacyada iyo dhiigga iyo dadka ka yaacay haddaad aragto waad yaabi lahayd. Meydadkaa ka darnaa. Markiiba waxaan u helay access inaan fiiriyo dhibaatooyinka heerka ay gaarsiinayo waxa meesha ka dhacay. Sheekh Mustafa, ma malayn kartid inta qofood meesha ka arkay halkaa gacmaha iyo yaalla iyo lugaha iyo maskaxda dadka kasoo go'a, ma malayn kartid. Dad badan oo meesha saaxiibaan ku lahaa oo lacagaha sarifka iyo nooga shaqayn jiro meesha joogay, hal qof kama badbaadin.
Raggii aad taqaano dhan
Raggii aan aqaano dhan meesha jidkeeba safnaayeenba, meesha gaariga lagu qarxiyay bay u ahaa saldhig oo ay dadka sarrifaadda lacagta iyo hoo shaqada ka qaban jireen.
Marka maxaad dareentay markaas? Qofka qalbigiisa dhaawac baa gaaray, niyaddii baa ka gubanaysa.
Waxa weeye runtii argagax baa igu dhacay. Waxaan waan maqli jiray, laakiin anigu dadkii practicada ula kulma ama hore u arka maan ahayn. Maalintaas waxaan arkay 7 casho kamaana dambeyn, 5 casho intaan diyaaradda sugahayay keliya igu xigta.
Waa iska soo noqotay.
Waan ka cararahaa.
Ingiriiska u soo noqotay.
Sanadii bar baana ka soo maqnaahaa. Hadda waa markii aan soo noqday oo iigu xigta marka.
Hadda waa soo noqotay.
Hadda waan soo noqday, alxamdulilah.
Laakiin dariiqii markaa marayso weli isla goobtii aad
Cabsidii way jirtaa, cabsidii way jirtaa, cabsidii way jirtaa. Habeen dhaweytan wixii dhacwaad maqashay, meediyahana waa lagala socdaa. Digniin badan baa socoto hadda la leeyahay meelo badan ha laiska jiro, dadka yaan la aadin. Waxa weeye xaaladdu weli ma degana, laiskumana hadlayn kara xaaladii muujida halkan, laakiin insha Allah haddii Ilaah yiraahdo waddanka sidan wuu iska bedeli.
Dr. Deeq, waxaa tahay nin wax bartay, wax badan qurbaha jiray, hadda wadankii jooga, wadanka raba inuu wax u qabto, dadkii raba inuu wax u qabto u yimid, dhinac walba raba bulshadii inuu wax taro. Ma isleedaha dadka markaa qiimayso waxyaabahan dhacaya, qaraxyadan, dhibaatadan, dadka maskaxiyan? Wasaaradda caafimaadka hore waxay u sheegtay mar ay ka hadlay dadka Soomaalida caafimaadkooda 75% dad gaara cudurrada dhimirka dadka inuu hayo. Qayb ma ka noqon karaa waxan? Ileen hadda tusaale walaalkii aan wareysanaynay iyo dadka lamida raamay ku reebaysaa.
Saddex reason oo sababood baan horta ku malayn karaa xaaladahaas ay wasaaraddu tilmaantay ama ay dadka ku qiimeynaysa. Horta waa wax jira. Waa mid dhibaatooyinkan iska isdaba joogga ah oo cabsida dadka ku abuurahaya oo aan noloshooda, nolol maalmeedkooda iyo midna aan u dhaqaaqi karayn, oo qofku maalintii gurigiisa ka baxo inuu nabad ugu soo noqon doono shaki kaga jiro. Waa qayb ka mid a dadka psychological inay dhibaato xagga maskaxiyada ka dhacdo. Tan labaadna waxaa jira shaqo kama jirto wadankii, dhaqaale ma jiro, waxay ku noolaadaan lama arko, meelay dadku wax u doontaan lama arko. Si xaaladiibaa sii xumaanaysa oo dadkii waxay u bareerayaan waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin xagga dhaca. Waad aragta maalin walba wax booliisku dadka ay ku qaqabanayaan, dad baa loo dilahayaa telefoon yar ay gacanta ay ku wataan in laga qaato. Macnaha waxaa keeni karta 90% baahida qofka haysa inuu wuxuu ku noolaado ama maanta uu ka qadayo uu ka raadiyo. Marka dhibaatooyinku ma yara.
Ugu dambeyn, dadka Soomaaliyeed maxaa ugu baaqi lahayd iyo cid walbo maanta laga yaaba inay halkan kaa daawado?
Waxaan rabaa horta naxariista Ilaahay lagama quusto. Ilaahay dadku waa soo jeedin karaa, wax badan waa isbedeli karaan. Wadankan haddii laga cararo oo la yiraahdo xaaladiisu waa xuntahay ama sidaa looga dayriyana, wax soo hagaagahay male. Inaad ku adkaysata ma ogi inaad wax bedel isbedel dadka aad ka mid noqoto, dadka wax isbedeli bedeli kara, micnaha wadanka nabadda u horseedi kara. Waanan ka shaqeeyaa runtii, waanan ku qoranahay, waanan u bareeraa mar walba inaan usoo noqnoqdo oon xaaladda wadanka iyo halka ay marayso iyo arrimaha dadka kala shaqeeyo. Amniga shaqa kuma lihi, laakiin arrimaha kale ee maaragtay aan xagga dowladda shaqooyinkooda ay u baahan yihiin, baahida u qabaan, inaan u istaago oo runtii kala shaqeeyo aad baan diyaar ugu ah, waana arrintan usoo noqonayo. Laakiin maanta quusid in la quusto anigu ma qabo. Xaaladdan wax badan bay iska bedeli doontaa muddooyinka soo dhawaad, insha Allah.
Aad u mahadsan, Dr. Deeq, jazaak Allah khayr, waa kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsantahay walaalkii, welcome.